Aniga magacayga horta waxaa weeye Maxamed Rooble Maxamuud. Dukaankaygana waxaa la yidhaahdaa, dukaankan waa waxaa weye Dhaameel. Waxaa kan la yidhaahdo intii hadda 3 sanaa baan waddanka ka shaqaynaynay, meelo badan baan ka soo shaqaynay. Markii aan ogaanay dhibaatooyinka haysta waddanka oo waxaa kan la yidhahdo waddanka master plan kama jiri jirin. Marka waxaan samaynay, waa u fakarnay dhalinyarada waddankaan ahayn inaan ka saarno waddankii, maadaama master planna uu galay, horena aysan u lahaan jirin waxa kan la yidhaahdo uusan master planka ugu jirin, dukaamo waaweynna aysan ahayn. Waxaan u fakarnay waddankii dukaamo waaweyn aan keenno si aan ugu faa'iideyno shacabka yaga, alaab raqiisa ay u helaan, waxaa kan la yidhahdo sixir bararkii iyo wixii hore ay la kulmi jireen aysan ula kulmin. Arrintii noocaas ahayd waxaan ka soo bilownay Bookh, Jilaale, Gallaadhi, Wardheero haddaan ku soconno, tuulooyin badan oo aan rabnay hadda inaan geyno, dhammaanba waddanka inaan waxa kan la yidhaahdo ku baahino alaabta dhismaha ah. Qorshe ah baan qaadanay annagoo ah dhalinyarada u dhalatay waddanka. Waxyaalahan soo kordhinay waxaa ka mid ah alaabtii oo jimliya tafaariikhaba inaan ku gadayna maanta, alxamdulilah, Gallaadi, magaalada Gallaadi hadda aan joogno, sidii birihii shubkii, looxii oo nooc kastaba leh, qodbihii, caanoodii, rinjiyadii, fargeetooyinkii, badeeladii, dhammaan alaabtii waxaa kan la yidhahdo dhismaha oo dhan dhammaan waxaanu ku iibinaynaa degmada Gallaadi, iyadoo ah qiymihii ay aad u jaban oo qiymihii dekada Boosaasood ay kaga soo baxeen waxaa kan la yidhahdo qiimo ku dhow ayagoo ah baan ku iibinaynaa degmada Gallaadi. Dadkii aad bay uga faa'iidaysteen, maasha Allah, aad bay ugu riyaaqeen. Qof kasta oo wax kaa gadanaya wuu kuu ducaynaya markuu kaa gadanaya, maxaa yeelay qaabka aan hufan oo aan ugu adeegnay dadkii baa naloo ku ducaynaya, maasha Allah.
Dadka qayb baa dhisanaya dhismayaal waaweyn oo ay ku baxayaan dhismayaal aad u fara badan, looxaan haddii ahaan lahayd ama waxyaabaha kaleete ee halkan aad ku gadaan. Marka ma kaafin kartaa idinku baahidaas oo dhan, ma dabooli kartaan oo qof walba waxa uu dhisanayo oo dhan adeegga u baahnaa ma ka wada helayaa?
Haa, nacam walaale, dadku hoteelay ka dhistaan oo hadda ay u diyaargaroobeen. Masaajid badan baa la dhisahayaa, guryo badan oo fiilooyin la dhisayaa oo aysan magaaladan lahaan jirin. Dadku aad bay u soo dhoweeyeen, aad bayna uga gataan oo ugu diyaargaroobeen inay nala soo xiriiraan. Waxaa kale wayna naga gataan, aad bay u gataan, alxamdulilah, maadaama oo aan wadankii ka heleen alaabtoodii oo alaabtii waxaa kale yidhaahdo waxyaalo badan oo dhibaatooyin dadka la soo kulmi jiray aan u fududaynay inaan magaalada gudaheedii ku iibino ayagoo jaban. Aad baa dadku uga faa'iidaystay, annaguna aan uga faa'iidaysanay, maasha Allah. Baahi kasta oo loo baahdo oo looga baahdo degmadan Gallaadi waanu daboolaynaa, waana daboolnay. Dadkuna way ku xisaabtameen, wayna ku xisaabtamayaan inaysan waxaa kale si taya leh, hadduu dabaq rabo qofku, hadduu fiilooyin rabo, qayb kasta uu rabo qofku inuu naga helo baan diyaarin. Kaydadkii baan ugu diyaarinay alaabta, baabuurtii baan u diyaarinay. Waxaa kale leeyahay qof walba gurigiisa inta loo qaado oo gaarigu u qaado u geenayaa buucadda u dhisanayo. Gaariyaashii baan u diyaarinay, waxaan u diyaarinay waxaa kan la yidhaahdo qalabkii, waxaan u diyaarinay oo tayeysan, wax kasta oo dadku doonaya waa u diyaarinay walaalahaa.